Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida daafeeda aada naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey umuuraha Soomaaliya iyo caalamka oo aada nooga barateen xiliyadan oo kaleeto. Qodobada maanta aynu kugu soo gudi doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah cabsi xoogan oo ka taagan madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidamada koofiya gaduuda qaranka oo iyaga sare la geliyey. Wasiir Omar oo xog ka bixiya sababta Ethiopian Airline ay hakadka ugu gelisay duulimaadyadeedii magaalada Muqdisho. Madaxweynaha horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weji cusub u yeelaya siyaasadda Soomaaliya, isbahaysina kaga dhawaaqaya magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Wasaaradda ganacsiga dowladda federaaliga Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab ay lacago badan ka helaan ganacsatada Soomaaliyeed. Maraykanka oo soo sawootiyey ciidamo cusub oo loo soo dirayo Soomaaliya. Ganacsatadii ugu waaweyneed magaalada Jowhar oo xabsiga loo dhaadhiciyey iyo arrimo xasaasiya oo lagu haysto. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliyana waxuu kulan la qaatay safiirka u fadhiya dalka Turkiga magaalada Muqdisho. Wararka ka baxsan umuuraha Soomaaliya maanta aynu kugu soo gudbi doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Zimbabwe si deg dega ugu laabtay dalkaasi Zimbabwe. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo Dahsoon ayaaynu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamka ee waa mar kaleeta iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kaleeta maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii Garaad TV oo faahfaahsan. Cabsi xoogan ayaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya sida ay wararku sheegayaan, iyadoo heegan sare la geliyay ciidamada koofiya gaduuda ee suga amniga madaxtooyada Soomaaliya. Warar hoose oo Garaad TV ayaa muujinayay ciidamo dheeri ah lagu soo daadgureeyay afaafka horete ee madaxtooyada. Ciidamada ayaa la kordhiyey, islamarkaasna kuwii horeete lagu kordhiyay, iyadoona Villa Soomaaliya heegan sare gelisay ciidamadeeda amniga. Sarkaal ka tirsan ciidamada amniga ayaa warbaahinta u sheegay inay jiraan cabsiyo xoogan oo ku aadan in Al-Shabaab ay weerareen xarumaha dowladda, iyadoona ay madaxtooyadu tahay xarunta ugu weyn ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Ciidamada ugu badan ayaa la dhigay ridda horeete Villa Soomaaliya iyo sidoo kalete dhanka dambeeta isgoyska ka dambeeya madaxtooyada, iyadoo halkaasi lagu arkayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo gaaf wareegaya. Sidoo kaleete waxaa shaki badan laga qabaa in gaadiidka soo gelaya madaxtooyada Soomaaliya lagu soo dhex qariyo walxaha qarax, iyadoo la sheegayo in baaritaan dheeri ay marayaan. Heegankan la geliyey ciidamada koofiya gaduuda qaranka ayaa waxay qayb ka tahay sugitaanka amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarumaha dowladda ee muhiimka ee madaxtooyada ku yaala Villa Soomaaliya. Madaxweynaha horete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weji cusub yeelaya siyaasadda Soomaaliya, isagoona isbahaysi cusub samayn doona. Wararka uu helaya Garaad TV ayaa muujinaya in madaxweynaha horete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu iminka sameynayo isbahaysi, islamarkaasna uu kaga dhawaaqayo magaalada Nairobi. Isbahaysigiisa waxaa ka mid noqon doona siyaasiyiin waaweyn oo xilal kala duwan hore uga soo qabta dalka iyo xildhibaano miisaan ku leh dowladda federaaliga Soomaaliya, kuwaasoo maalmihii dambe tashir ku lahaa magaalada Nairobi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shirgudoominaya kulanka ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa looga hadlay doorashada soo socota ee Soomaaliya iyo isbahaysi xoogan oo ay sameyn doonaan xisbiga uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kaleeta xubno goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen xisbigu laba jibaarayo qorshihiisa ku aadan maamul wanaagga iyo sidoo kaleeta dardargelinta doorashada soo aadan. Xisbiga uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha horeete ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Himilo Qaran, ayaa maalmihii dambeeta wada kulamo kala duwan oo ka dhacaya gudaha dalka iyo dabadda, waxaana ugu kuurgalayay sida xisbigiisa ugu wanaagsan uga qaybgeli karo doorashada soo aadan. Waxaana iminka lagu waramaya in isbahaysi weyn samayn doono. Ex madaxweyne horete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inuu safar ku kala bixiyo qaar ka mid ah caasimadaha dowlad goboleedyada, kuwaas oo uu kala hadli doono isbahaysi iyo sidoo kaleeta wada shaqeyn ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa waxay dadaal xoogan ugu jirtaa qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka inay dhulka la gasho, islamarkaasna ay madaxtooyada Soomaaliya ka guuleysata, iyadoona laga xanimay hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho oo ay sharar ku qabsan lahaayeen. Wasiirka duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixiyey xog ku aadan sababta Ethiopian Airline ay u hakisay duulimaadka ay ku imaan jirta magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa faahfaahin wuxuu ka baxshay waxyaabaha keenay in Ethiopian Airlines ay dib u dhigto duulimaadyadeedii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in duulimaadkaasi markii horeetaba ay Ethiopian Airlines dalbatay in asbuuciba 3 maalin ay ku timaado magaalada Muqdisho, balse waxa uu sheegay in markii dambe ay kordhisay kadib markay aragtay baahiyada loo qabo duulimaadka Ethiopian Airlines iyo dadka shacabka ee u baahan. Waxa uu sheegay in shirkadda Ethiopian Airlines iminka ay garowsatay inuu hoos u dhac ku yimid dadkii baahida u weyn u qabay maalin kasteeta duulimaadka Ethiopian Airlines uu ka dhoofo magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu kasoo dego, sidaasi darteedna ay u yaraysay, ayuu yiri, imaatinkii magaalada Muqdisho ay imaan jirta. Waxuuna sheegay inay maalmo kooban imaan doonto. Ma uusan cadeynin diyaaradda hakad loo geliyo sababo la xiriira dhanka amniga iyo sidoo kaleeta inay jirto xog ku aadan in diyaaraddaasi lala damacsadaa in lala beegsado waxyaabo amniga lidi ku ah. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaradiisu ay ku dadaali doonto sii xoojinta dadaalada kala duwan ee duulimaadka Soomaaliya iyo adeegsiga meelaha kala duwan ee loo baahan yahay in xiriirada wanaagsan lala yeesho, isagoona sheegay in ammaanka Soomaaliya iminka uu marayo meel wanaagsan, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo howlaha ku aadan dib u dhiska dalka iyo sidoo kaleeta taageeritaanka dib soo kabashada Soomaaliya. Wasiir Omar waxa uu sheegay in wasaaradiisu ay ku dadaalayso inay Soomaaliya ka samayso horumar ballaaran oo habeenka duulimaadka, wuxuuna sheegay in dowladdu ay ku dadaalayso sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeegyada kala duwan ee asaasiga ay u baahan yihiin. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay warar sheegaya diyaaradda Ethiopian Airlines hakad loo geliyey sababo la xiriira dhanka ammaanka, kadib markay soo baxeen in lala damacsanaa falal dhanka amniga oo ayada ku socday. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay war ka hayso ganacsatada ugu badan ee Soomaaliya inay lacago xoogan siiyaan xarakada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye warbaahinta la hadlay waxauu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la socoto ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagta siiya Al-Shabaab, kuwaasoo dhaqaalaha badan ku taageera, sida uu yidhi. Wasiirku waxa uu sheegay inay tahay mix cad in aysan qarsoodi ahayn in ganacsatada Soomaaliyeed ay lacago xoogan siiyaan Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay laftooda ku furanayaan. Maareeye waxa uu sheegay in wasaaradda amniga looga fadhiyo inay qabato dhaqaalaha la siinayo Al-Shabaab, islamarkaasna ganacsatada Soomaaliyeed ay lacagahaas ka qaado, iyadoona sidoo kale sugaysa amnigooda. Dhanka kaleetana, wasiirka ganacsiga dowladda Soomaaliya ayaa golaha wasiirada ku eedeeyey inay ka gaabiyeen ansixinta guddiga taladhowrka ee badeecadaha Soomaaliya, kuwaasoo soo gudbisay wasaaradda ganacsiga, islamarkaasna muddo bilooyina horyaalay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasiir Xayir Maareeye waxa uu sheegay in loo baahan yahay laga wada shaqeeyo danaha shacabka, islamarkaasna la iska kaashado arrimaha la xiriira dhaqaalaha, isagoo ganacsatada Soomaaliyeed ku yiri: mar kaliya iska diida dhaqaalaha aad siinaysaan Al-Shabaab, islamarkaasna dhammaantiinba wada go-aansada inaad kasoo horjeesataan go-aanka dakhliga aad ku siinaysaan xarakada Al-Shabaab, waayo wuxuu yiri markaas ayay Al-Shabaab ay noqon karaan kuwa dalka laga suuliyay, siduu hadalka u dhigay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa inta badan la sheegay inay lacago badan siiyaan xarakada Al-Shabaab, waxaana la sheegaa in lacagtaasi ay tahay mid ay ku badbaadinayaan naftooda iyo maalkooda. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Haddaanu eegno magaalada Jowharna, ganacsatadii ugu waaweyneed magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa xabsiga la dhigay, sida ay wararku sheegayaan. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in maamulka Hirshabeelle uu xabsiga dhigay ganacsato waaweyn oo ku sugneed gudaha magaalada Jowhar, kuwaasoo loo xiray sababo la xiriira inay Al-Shabaab u tageen, islamarkaasna ay lacago baada siiyeen. Ciidamada amniga maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay inay xabsiga u dhaadhacsheen tobaneeyo ganacsataa oo la sheegay inay Al-Shabaab lacago fara badan ay siiyeen. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle ayaa la sheegay in howlgalkaasi ay fuliyeen. Howlgalka waxaa la sheegay inuu saameyn ku yeeshay qeybo ka mid a ganacsiga magaalada Jowhar, markii halkaasi laga xirxiraya ganacsatada, islamarkaasna lagu eedeeyey inay lacago baada siiyeen Al-Shabaab. Dowladda federaaliga Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle mas-uuliyiintooda waxay sheegeen inaan la ogolaan doonin deegaanada maamulka Hirshabeelle dadka ku sugan ay lacago baada siiyaan Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan ciddii dhaqaale iyo maskax ku taageerta Al-Shabaab.
Ganacsatada qaarkood ayaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen Al-Shabaab nafteena ayaan kaga baqayna, waxaana siinaa lacaga baada maadaama aysan jirin cid sugaysa amnigeena. Ciidamada amniga ayaa howlgallo horeeto ay sameeyeen sidaan oo kaleeto waxay kusoo xirxireen dad kaleeto lagu eedeeyay in Al-Shabaab u doonteen waxyaaba la xiriira cadaalad, islamarkaasna ay maxkamadaha Al-Shabaab ay tageen. Dadka la xirxiray waxaa sidoo kaleeto ka mid a darawalada gaadiidka qaada xamuulka, kuwaasoo iskaga kala safra magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, waxaana la sheegay dadkaasi ay lacaga siiyaan Al-Shabaab markay wadada marayaan. Arrintan ayaa caqabad weyn ku ah ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasoon awoodin inay sugaan amnigooda, islamarkaasna aan ka hor imaan karin awaamiirta dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, maadaama ay naftooda halis gelinayaan Al-Shabaab, dowladuna ay tahay midda ka talisa deegaanada markaasi ay joogaan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo xafiiskiisa kula kulmay safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu kula kulmay safiirka dowladda Turkiga ee dhowaan loo soo magacaabay magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa. Labada dhinac waxay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, kuwaasoo si toosa u wada shaqeeya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay safiirka dowladda Turkiga uu ku qaabilo xafiiskiisa ayna ka wada hadlaan arrimo dhowra. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweeyey safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa ayna ka wada hadleen wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalete safaaradda Turkiga ee Soomaaliya iyo sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha wada shaqeyneed ee gaarka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Safiirka cusub ee dowladda Turkiga ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu la kulmo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya, ayna ka wada hadlaan arrimo la iskugu soo dhaweynayo wasaaradda iyo sidoo kalete safaaradda, loona baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina kulanka ayaa waxaa goobjoog ah mas-uuliyiin kaleeto ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta qaranka, kuwaas iyaguna ku daray orahdooda la xiriirta sida loo xoojin karo wada shaqeynta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo sidoo kalete safaaradda Turkiga uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ka wada shaqeeya arrimo badan oo la xiriira horumarinta Soomaaliya iyo taageerada dowladda Turkiga ay siisa Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Maalin wanaagsan daawadayaal. Dowladda Maraykanka ayaa soo sawootisay ciidamo horleh oo loo soo dirayo Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa soo sawootisay qaar ka mid a ciidamadeeda amniga qaranka, kuwaasoo loogu talagalay in loo soo diro gudaha Soomaaliya. Ciidamada ayaa la sheegay inay gaarayaan 130 askari, kuwaasoo la doonayo inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, kana howlgeli doono toddobaadyada soo socda inay soo gaaraan. Arrintan ayaa timid sida ay wararku sheegayaan markii Maraykanku u garwaaqsaday in loo baahan yahay ciidamo horleh oo ka qayb qaata amniga Soomaaliya oo la geeyo gudaha Soomaaliya. Ciidamada ayaa la sheegay inay Soomaaliya ka fulin doonaan howlgallo degdega, kuwaasoo xasaasiya, balse aan la bixin faahfaahin ku saabsan arrintaasi. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo la rumaysan inay tiradooda ay dhantahay 500 oo askari oo saldhigooda u yahay gegida Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ciidamada Soomaaliya ay ka caawiyaan tababarada, islamarkaasna ay ka qayb qaataan dagaalada tooska ee Al-Shabaab lagula jiro iyo duqeymaha gaadmada ee Al-Shabaab. Tan iyo markii uu xukunka qabsaday Donald J. Trump ayaa waxaa Maraykanku xoojiyay howlgalkiisa Soomaaliya, isagoo duqeymo dhowra la beegsaday xarakada Shabaab ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa burburiyey dhismayaal sharci darra oo ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay inuu burburiyeen dhismayaal sharci darra oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhismayaasha maamulka gobolka Banaadir uu burburiyey waxa ay sheegeen in hore looga dhistay goobo danta guuda, islamarkaasna loogu talagalay in loogu adeego shacbiga Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka go-an tahay soo celitaanka hantida dadweynaha iyo goobaha muhiimka ee loogu talagalay in loogu adeego bulshada Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi ay maanta dib u soo celiyeen, islamarkaasna ganacsato ay iskaga ganacsanaysa, iyagoona sheegay inay dukumenti u samaysteen. Balse waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir in loo baahan yahay shacbiga loogu adeego Soomaaliyeed waxyaabaha danta guuda, ganacsataduna ay samaystaan goobo u gaar ayna ka guuraan meelaha dawliga ee loogu baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin, islamarkaasna loogu adeego. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaan la aqbali karin in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya hantida danta guud iyo sidoo kaleeta waxyaabaha loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego ay dad gaara gacanta ku hayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxauu sheegay inay ka go-an tahay sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha caasimada oo ay ka mid tahay bilic soo celinta dhismooyinka qaldan ee magaalada Muqdisho oo la burburiyo, soo celinta hantida dadweynaha ee dadka gaarka ay gacanta ku hayaan, kala celinta dhulalka la kala boobay bururkii dagaalada sokeeyo ka sokow iyo arrimo kaleeto maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay inuu wax ka qabto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tan iyo markuu xilka qabto waxuu ku guuleystay inuu dhulal badan oo siyaabo sharci darraa loo kala qaatay uu dadkii lahaa ku wareejiyo, islamarkaasna waxuu sidoo kaleeto uu ku guuleystay burburinta dhulal sharci darraa oo laga dhisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa kaleeto gobolka Banaadir uu ku guuleystay inuu soo celiyo gooba danta guuda oo shacabka Soomaaliyeed ka dhexeeya dad gaar ay siyaabo sharci darraa u qaateen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe ku dadaalayay siduu caasimada Soomaaliya uga dhigi lahaa caasimad dadkoo dhamme ay u leeyihiin xaquuq ahaan, islamarkaasna aan la kala xigin, dadka magaalada Muqdishona si wada jira ay ugu ganacsan karaan, iyadoo sidoo kaleeta waxyaabihii danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd dowladii dhexena dowladda gacanteeda dib loogu soo celinaya si loogu horumariyo adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed looguna adeego qarankeena. Maxkamad ayaa amartay in xabsiga laga sii daayo rag lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi. Saddexday sano oo lagu tuhmayo inay qadka telefoonka kula hadleen dad ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa maalinkii shalay ah maxkamad lasoo taagay, waxaana ciidamada booliiska ay codsadeen in loo ogolaado inay eedeysanayaasha xabsiga kusii hayaan muddo 30 maalmood ah. Wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa qoray in booliisku ay tuunsan yihiin in eedeysanayaashaasi ay ka dambeeyeen weerarkii Nairobi ka dhacay isbuucii horeetay, kaasi oo ay ku dhinteen dad badan halka kuwo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Wargeyska ayaa waxa uu qoray in la tuhunsanayaasha la xiray ay ku jiraan imaam masaajid oo ku yaala magaalada Mandheera, nin Etoobiyaan iyo haweeney Kenyaana, kuwaasoo magacyadooda ay ku kala sheegeen Mukhtaar Cali Sakiin Cabdalla oo Kenyaana iyo Isaaq Xuseen oo Etoobiyaana. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliska dalka Kenya una qaabilsan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in saddexdaa nin laga duubay codad xilli ay telefoonka kula hadlayeen dad ku sugan gudaha Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha amniga dalka Kenya ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay wadeen howlgallo ay kusoo qaqabteen la tuhunsaneen badan inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday magaalada Nairobi hotel ku yaala, halkaas oo ay xafiisyo ku lahaayeen hay-ado caalamiya ayna deganaayeen dad wadamo hesheeye kasoo jeeda. Dibadbaxyo ballaaran ayaa weli kasii soconaya wadanka Suudaan. Wararka ka imaanaya wadanka Suudaan ayaa sheegaya in boqolaal shacbiga reer Suudaan ay dibadbaxyo ka dhigayaan gudaha wadankaasi Suudaan, waxaana lasoo wariyay in halkaas ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dad shacaba. Dalka Suudaan ayaa waxaa ka taagan dhibaato dhaqaale kadib markii qiimaha maciishada uu sare u kacay, gaar ahaana cuntada iyo sidoo kaleeta dawooyinka. Dadka dibadbaxayay ayaa waxay codsadeen in xilka uu ka dego madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. Ugu yaraan 26 qofood ayaa ku dhintay dibadbaxyada ka soconaya dalka Suudaan. Madaxweyne Albashiirna waxa uu sheegay inuusan ka degi doono xilka, balse uu xalinayo dhibaatada dhaqaale ee ka taagan gudaha wadankaasi Suudaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Zimbabwe ayaa si deg dega ugu laabtay dalkiisa. Madaxweynaha dalka Zimbabwe ayaa si deg dega usoo gabangabeeyay safar uu ku marayay qaaradda Yurub, xilli dalkiisa ay ka taagan yihiin dibadbaxyo rabshado wata. Waxa uu sheegay inuusan u dulqaadan doonin qallaasaha, islamarkaasna uu dhaleecaynayo siduu hadalka u dhigay ayna ka falcelin doonaan ciidamada booliska iyo milatariga, isagoona sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay qaataan doorkooda.
Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga qayb qaato sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha ay ka cabanayaan shacabka dalka Zimbabwe, islamarkaasna laga hortago fal walba oo keeni kara dib u dhac iyo sidoo kale qalalaaso u gala dalka Zimbabwe. Ciidamada amniga dalka Zimbabwe ayaa la sheegay inay ka hortageen dibadbaxyaasha qaarkood, kuwaasoo ka dhacaya magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Zimbabwe. Madaxweynaha dalka Zimbabwe waxaa la sheegay inuu si degdega ugu laabto gudaha wadankiisa, isagoo kulamo la bilaabi doona xisbiga uu ka tirsan yahay ee talada haya iyo mas-uuliyiinta kaleete ee wadankaasi, kana hadli doona sida ugu fudud ee looga hortagi karo dibadbaxyada, islamarkaasna loo haki karo qalaasaha siyaasadeed ee uu ku fool leh wadanka Zimbabwe. Wararkii ugu dambeeyay wararka Soomaaliya iyo caalamka ood kala socoteen Garaad TV wayga intaan ku kulmi doono wararkan warar la mid ah. Khiyaartana daawanaysa meel walba oo aad joogtaan, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka Garaad TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.